Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waana Dhakhtar oo toddobaadkan oo kale a ka daawataan stuudiyaha TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka alaab waxaan kusoo qaadanaa mid ka mid a cudurada ku dhaca dadka, kaas oo inta badan dadka Soomaaliyeed saameyntooda laga dareemo guud ahaan dalka. Barnaamijkan toddobaadkan waxaa marti ku ah Dhakhtar Maxamuud Maxamed Cartan oo dhowaan kusoo laabtay dalka, kana soo laabtay dalka Finland, kana howlgalay isbitaalka jaamacadda ee ku yaala caasimada dalka Finland. Barnaamijka mawduuca maanta uga hadli doono waxa weeyaan xanuunka ku dhaca jilbaha iyo miskaha, kaasoo inta badan dadka Soomaaliyeed waqtigan laga dareemo, mararka qaarna lagu sameeyo qaliino kala duwan. Tore, marka hore soo dhowo stuudiyaha TV-ga Universal Muqdisho.
Aad baa umahadsan tahay, Sakariya.
Aada umahadsan tahay waqtigaada anoo ogolaatay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Waxaan ka hadli doonaa sida takhasuskaaga uu yahay xanuunada ku dhaca, jarooyinka ku dhaca lafaha iyo jajabka iyo miskaha. Marka hore soo dhowo.
Waa mahadsan tahay, weriya Sakariya. Aniga takhasuskaygu waa orthopedic and traumatology. Haddii Soomaali lagu tarjumana, waa jirooyinka ku dhaca lafaha, ama ha noqoto arthritis, lafihii oo carjow u dhaxaysa oo kala ilaalisa inay lafuhu isxoqaan oo dhammaata, oo markaa qofkii xanuun ku yimaado, jajabka oo isaga la yidhaahdo waa trauma oo kale, wax qofku intuu ama kufo ama baabuur shil ku galo ama meel ka soo dhaco. Waxaa ka mid ah rheumatismka baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah jirooyinka lafaha dhabarka oo spinal stenosis la yidhaahdo, oo lafihii intii neerfayaashu meeshay kasoo baxaan lafa yaryar oo macnaha dhabarka ku jira oo vertebras la yidhaahdo. Waxaa u dhexeeya discus. Marka neerfayaashu meeshay kasoo baxaan ay ku yimaado cadaadis ama uu discuska u dhexeeya lafuhu dilaacaan, baa waxaa ku iman karaa jiro la yidhaahdo discus prolapsis. Macnaha lafihii neerfihii baa waxaa cadaadinaya lingax yar oo labada laf dhabarta ku dhex jira. Marka wuxuu keenaa inuu qofku xanuun ka dareemo lugaha iyo dhabarkaba, ama uu ku yimaado laftigeeda jajab lafaha dhabarka. Qalimadaas baa anigu aan sameeyaa, takhasuskayguna yahay.
Waaya, xanuunka noocaas oo kale marka hore inuu qofka ku dhaca maxaa keeni kara?
Haddaan si kala qaadno, gaar ahaan teemuhu siduu maanta ahaa lafaha, macnaha dee jabniin isaga gaar ahaan haddaan ka hadalno, waa wax ku yimaada, macnaha qof kasta wuu ka iman karaa. Haddii shil aad gashid, sidii shil baabuur, meel kore ka soo dhacdid, macnaha wax lagugu dhifto, ama qofka xabada ha ku dhacdo ama ul ama wuxuun dee ku keeni karaa inuu jabniin ku yimaado laftii ay ku timaado. Markuu qofku meel sare kasoo dhaco, jabniin kasta wuu ka gedisay ka kale. Fracture mechanism wax la dhahdaa jira, ama qaabka uu u dhacay jabniinku. Marka jabniinka aad aragtid waa inaad garatid waxa keeni karaa. Taas waxa weeye waa waxaa kaloo keena arthrosis waxa la yidhahdo. Laftu waxay leedahay xajmi. Xajmiga lafta hadduu daciif noqdo, sida dadka waayeelka ah ama dumarka oo kale, markay caadadu ka dhammaato, waxaa yimaada inay lafta xajmigeedii aada u daciifo. Marka iyadoo wax badan jugi gaadhin baa laga yaabaa inay lafuhu iska jajabaan, especially kuwa dhabarka. Marka taasina way jirtaa. Marka lafaha mararka qaarkood culayskiisu qofka hadduu badan yahay, hadduu sigaarka cabo, diabetes hadday jirto, waa waxyaabaha kale ee saameyn ku sameyn karaa inay keenaan waxaa la yidhahdo arthritis, ama lafihii inay isxagtaan ama ay dhammaato carjow kala ilaalisa oo cartilage la yidhaahdo oo ku jirta ruugaga, miskaha, canqowyada lugaha. Marka waa suuragal, iyo dhabarka laftigiisaba lafaha la yidhahdo vertebraska.
Waaya, dhamaanshaho kale marka laha lafta inay dhammaato kale, inay dhammaato qofka, qof bilaadan laftiisa way dhamaatay marka loo kale, maxaa sababi kara inay dhammaato?
Laftii dee guud ahaan way joogtaa, laakiin waxaa iscunaya isgoyskii ama joints waxa Englishka lagu yidhaha, macnaha ayaa baa waxaa imanaya in uu iscuno. Waxaa keeni kara haddii lafta laftigeeda ama isgoyskaas uu ku dhacay wax dhaawaca hore oo jabniin oo kale uu ku yimi, haddii dad badan oo Soomaaliya sida hadda jirta xabad ay kaga dhacday, haddii qofka da-du hadday sii korodho, lafti qofka da-diisu weynaato, laftigiisu waxaa keenaya inay carjowda lafaha kala ilaalinaya ay dhammaadaan.
Sidaas awgeed lafihii isxagtaan, maadaama wixii daboolayay ee kala ilaalinayay ay dhammaatay. Culayska faraha badan, saan horeba u xusay, isaga saameyn buu kuleeyahay, iyo cuduradan kale. Qofka hadduu qabo diabetes ama uu sigaarka oo kale cabo, ama dee inaga wadankeena caankuma aha, laakiin khamriga faraha badan laftigiisa uu cabo, saameyn bay ku samayn kartaa inay dedejiso inay carjowdaas lafaha kale ilaalisa ay dhammaadaan, ama ha noqoto misigta ama ruugga ama canqowga ama lugta hoose, kee rabto ha noqote.
Waaya, dhammaansho oo kale markay dhammaato, dan maxaa xal u noqonaya? Qaliin in lagu sameeyo?
Halka marka ugu horeysa waxaa la yidhaha conservative, macnaha dawo baa la siiyaa. Marka ugu horeysa qofka waxaa loo sheegaa dee inuu culayska dhimo. Haddii culayskiisu saa'id noqdo, waxaa jira cabiro la isticmaalo oo qofka culayskiisa lagu cabiro, ay ka mid tahay waxa la yidhahdo BMI ama body mass index. Waxaa la fiirinaya qofka culayskiisa iyo dherarkiisa. Marka waxa weye qofka culayskiisu hadduu bato, dhibaato waxay ku keenaysaa isgoysyada jidhka oo dhan, gaar ahaan miskaha iyo ruugaga baa ugu daran. Sidaas awgeed waxaa ugu muhiimsan waa culays ka dhimo, sigaarka hadduu cabo inuu joojiyo, inuu socdo oo sporti sameeyo. Haddii uu socodka aadaya dhibayo, inuu dabaashoo kale sameeyo ama baaskiil wado. Muruqyada lugaha inuu xoojiyo. Haddii qofka ay lugaha muruqyada ay daciif noqdaan, saameyn bay ku keeni kartaa laftigeedu in xanuun uu ku yimaado dhabarka. Weliba haddii abdominalka ama caloosha ay tusaale ahaan qofka ay soo yar weynaato, dhibaato waxay ku noqonaysaa lafdhabarta. Marka xanuun bay ku keenaysaa, cadaadisna waxay ku imanayaan neerfayaasha. Marka waxaa wanaagsan qofku weightkiisa ama culayskiisa inuu control ku sameeyo, socodkana ama wax kastoo sportiga nooca uu markaa awoodo uu sameeyo.
Xanuunka zaa'idka oo kale oo dhabar xanuunka oo kale, weliba inta badan ka cawdaan dumarka oo kale, weliba dumar aadkooda aad u yarto oo kale, haddana ka caawanayo xanuunka dhabarka iyadoo aan la joogin xilliga caadada aan ahayn oo kale, maxaa keenaya?
Waxaa jira mararka qaarkood dhabarka waxa weeye dhinac weliba dhinaca waxa la yidhahdaa lumbar vertebras, dhabarka qeybta hoose oo shan lafood ku jiraan baa waxaa ugu badan, waa qeybta ugu dhaqdhaqaaq badan dhabarkeena. Marka hadday foorarsato, hadday culays qaado, hooyooyinka caruurta intaa qaadayaan, guryahay ka shaqeeyaan, alaab culus bay qaadaan. Marka waxaa ku iman karta si degdega inuu culays ku qaado ama adigoo dhinac maaragtay u jeestay oo si degdega aad mararka qaarkood xanuun ka dareentid. Laakiin waxaa yimaada lafaha yaryar oo vertebras la yidhahdo isdul saaran oo shanta dhexdooda waxaa ku jira wax la yidhahdo discus oo kala ilaaliya inay lafuhu istaabtaan. Waxayna u shaqeysaa sida baabuurtu kuwa la yidhaha shackleska ama shock absorber, bahal ka ilaaliya garaac markuu meel aan siman uusan marayn baabuurka gariirka ka ilaaliya oo inay lafahaasi wax gaadhaan. Marka taasaa dilaacda waxay keentaa inay neerfaha cadaadiso. Taasi way keeni kartaa waxa la yidhaha discus prolapsis. Taasaa badanaa suuragala dadka dhalinyarada ah xanuunkaasa ku yimaada oo macnaha bahashaas Ilaahay ugu talagalay oo macnaha u kala dhexaysa ama barkimo u ah labada lafood dhexdooda inay dilaacdo, dheecaankii markay dilaacda ka yimi uu cadaadiyo neerfihii meesha marayay. Taasaa u badan.
Tan dhalinyarada oo kale kubadda cagta oo kale ciyaarta ama alamiitada tooskaa sameysa oo kale, siiba kuwa gymka oo kale sameeyo, waxaa laga yaabaa qofka markuu bil sameeyo oo kale, bisha labaad ama hakad uu geliyo in lafihii jilbihii ay aada u xanuunaan. Xanuunka jilbahaas oo kale maxaa keenaya?
Mararka qaarkood dadka dhalinyarada waxay ku xidhan tahay da-da qofka bay ku xidhan tahay ama shaksiga. Dadka dhalinyarada ah aan laftoodu ayan gaadhin wax la yidhaha fusis bay lafuhu leeyihiin, ama laftu marka ay istaagto koriinkeeda, intayan koriinkeedu istaagin, haddii uu sameeyo sports fara badan, waxaa ku iman karaa xanuun inay jointsku ku yimaadaan. Jirooyin kale oo saameyn ku samayn karaa jira, laakiin qofka caadiga ah oo dhalinyarada, dadka kubadda ciyaara, waxaa ku yimaada seedo ruugga ku jira inay go-aan baa suuragala mararka qaarkood, oo ama haddii ay jugi kaa gaadho ama lugtu si khaldan ama dhinac.
Waaya, oo kusoo laabanayna hal mar. Maamo joogta Norway ayaa khadka telefoonka ku jirta. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow, magacaadii, meeshaa joogtid?
Waxaan joogaa wadanka Norway, magacaygana waxa weeye Foosiye Xasan. Waxaan u baahanahay walaala dhakhtarka su-aal baan uga baahanahay. Waxa ay xanuunaya jilibka midigta. Markaa muddo badan, 5 sano ayuu xanuunayay. Dhakhaatiirtu waxay ku yidhaahdeen qalliin weeye, waxa dhamaatay carjawda. Markaa waxaan weydiin lahaa Oo udhexeeya labada lafood, lafaha isxuqaaya badan, irbado ayaa laigaga midayay. Marka dhakhtarka wixii uu fikrada igu kordhin lahaa ayaan u baahanahay haddii uu awoodo.
Waaya, waa mahadsan tahay. Doctor, fahantay?
Ha, si fiican. Walaal, waxa weeye haddii diagnose lagu dhakhtarku sameeyey oo laga qaaday sawir ama X-ray ama khashaafad, hadba qofba si u yaqaan, baa badanaa ku filan in lagu xaqiijiyo inay jirto arthritis ama jirooyinka ku dhaca lafaha ama lafahu isxoqayaan. Haddii ay markaas carjadaasi dhammaato, xanuun baa qofka lugtiisa ku timaada. Waxaa la siiyaa dawooyinka ugu horeeya la siiya waxaa ka mid ah Panadol baa ugu fiican. Dawooyin kale oo marka opiateska oo kale waa loogu sii dari karaa, sida tramadol dawada la yidhaahdo kale waa loogu dari karaa ama ibuprofen. Haddii markaas dawooyinka xanuunku ay waxba tari waayaan, waxaa la fiiriyaa sababta keentay. Badanaa haddii ay jirto qofka culayskiisu inuu badan yahay, qofku inuu culays ka dhimo baa muhiima. Haddii markaas culayska qofku uu normal yahay, uusan intii caadiga ahayd wax badan anke ka badnayn, waxyaabaha muhiimka ah waxa weeye qofku inuu sameeyo jimicsi, especially uu xoojiyo lugihiisa, dabaasha oo kale haddii socodku ku adag yahay iyo mushkilatiga wado. Marka haddii qofka habeenkii dawada markuu qaato ka bacdi uu xanuunka usoo kaco, socodkiisu ka gaabto 1 kilomitr, marka waxaa muhiima in la geliyo prosthesiska.
Waaya, aada umahadsan tahay. Dabcan su-aashaada jawaabteeda waa heshaan filaha. Qadka kale ee telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Akhi, soo dhowo, magacaadii, meeshaad joogtid?
Magaceyga waa Bashiir Mahad Abuukar, waxaan joogaa degmada Skinley, Muqdishoan joogaa.
Bashiir walaal, soo dhowo, su-aasha arabtid inaad dhakhtarka weydiiso.
Doctorka waxaa weydiinaa, dabcan waxaa marar qaar aan dareemaa pain oo footka ama cagta hoose. Mararka markaan waxyaaba qaar aan sameynayo oo one side aan flank region one side ah, waxoogaa waxaan sameeyaa hal dhinac oo si keliya dhankeeda ah markaan isku qaloociyo oo fadhiisto oo waxaan dareemaa cagta kaawiyoonaysa. Marka mas dhihi karaa compression oo ku sameeyo intervertebral disc saameyn kule? Maxaa lagu xalin karaa?
Waaya, aada umahadsan tahay, tore.
Cagta xanuunka ku iman kara waa badan tahay. Cagta hoosteeda oo kale ama cidhibta haddii ay timaado, waxaa jira waxa la yidhaha plantar fasciitis. Dadka badanaa qabta shaqada istaaga muddada dheer ama culeyskeedu badan yahay bay ku yimaadaan, sida dadka timaha jaro oo kale ama waiterka, makhaayadaha dadka macnaha ka shaqeeya.
Shaqadooda istaag u badan tahay.
Shaqadooda istaaga u badan tahay bay ku iman kartaa haddii cidhibta oo kale ay ku xanuunayso. Haddii laakiin xanuun dhabarka ka yimi ay tahay oo markaa cagta aad ka dareemaysid hoosteeda ilaa iyo dee lugtoo dhan, markaas waa laga fekeri karaa inay jirto discus prolapsus ama spinal stenosis, jirooyin la yidhaahdo oo neerfihii uu cadaadinayo, laf ama ay cadaadinayso ama discuska lingaxa yare Ilaahay udhexaysiiyey ay keenaan inay markaa cadaadinayaan neerfihii.
Waaya, aada mahadsan tahay. Telefoonka kale. Hallo, asalaamu calaykum. Waa soo laaban doonaa teleefanada. Su-aasha Bashiir waxaa ku jirtay, maxaa lagu xallin karaa?
Macnaha De marka ugu horeysa waxaa la xallin karaa marka la garto diagnoska saxda ah.
haddii uu jiro.
Macnaha sababtee hadda lugta unbaa xanuuntay buu Bashiir yiri, laakiin wax detail ah ama sharaxaad badan kamuu bixin lugtu meeshay ka xanuunayso. Lugta waxyaaba badan oo xanuunaa ku iman karaa. Laftigeeda waxaa ku iman kara qofku inuu murkocdo lugta intuu isagoo
Iyo tore.
Lugta waxaa suuragala inuu qofku murkocdo oo lugta hadduu kubad ciyaarayo, banooni ciyaarayo, ay lugta xoogaa leexato. Marka seedo ku jira lugaha baa wax gaari karaan ama ay xanuun ama wuu go'i karaa ama qeyb baa go'i karta. Markaasoo kale xanuun baa ku iman karaa. Haddii xanuunka markuu soconayo ku yimaado oo si joogtaa cidhibta uu ka dareemayo, waa jirooyinkaas jiradaan sheegay, plantar fasciitis la yidhaahdo, oo seed cidhibta ku jirta baa waxaa ku imaanaya waxa la yidhaahdo macnaha culayska joogtada ah ama taagnaanta joogtada ku dhacay ama kabaha saxda oo qofku gashanayn inay cadaadiso.
Aada mahadsan tahay. Lambar Hargeysa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow walaal, magacaadii, meeshaad joogtid?
Walaal, Hargeysaan jooga. Doctoorka waxaan weydiin lahaa, walaal.
Magacaada marka hore.
Yuusuf, Hargeysa ka saabaya.
Magacaada?
Xamdi Yuusuf.
Haye Xamda, soo dhowow, dhakhtarka oo ku maqlayaa, su-aashaa rabtid.
Walaal, doctoorka waxaan.
Weydiin lahaa.
Haye.
Maxaa yeelay waxaa midaan uur baan leeyahay.
Haye.
Deetana dambe 3 bilood ugu dambeeyaan galay.
Haye.
Lafaha gacmaha i xanuunaya, lafaha gacmaha culays ayaan dareemay, lafaha gacmaha oogay xanuunaya.
Haye.
Deetana markaa maxaa keenay? Hilib badan mari culayska imika kusoo kordhay mooye, horena imay xanuuni jirin.
Xamda, meeqa bilood waaye uurkaaga?
8 bilood.
8 bilood. Hore wax muu dhashay?
Mayagu baanahay.
Uga waa tahay first children. Okay. Tore waxay dhahday xanuun badanaa ka dareemaa lugaha iyo gacmaha iyo culeys badanaa dareemaa. Canugeeda ugu horeydna way wadaa, dabcan ugub waaye. Waa marxaladda ugu horeysa ee galayso hooyanimada.
Marka uurku dee uu third trimester ama saddexda bilood ugu dambeeya qofku ku jiro, culays iyo cadaadis ba waxa uu ku keenayaa xididada iyo dhiig wareeg oo dhan. Marka xanuuno dee wuu dareemi karaa, laakiin oo xanuuno badan oo uurku keeni kara baa jira, laakiin wax hadda daweyn gaar ah u baahan maaha. Mar haddii ay tahay waa wax ku dhaafaya marka uurka ka bacdi, laakiin hadday u baahato dawo xanuun, Panadol way qaadan kartaa, uurka wax ma yeelayso.
Waaya. Tusaale xanuunkan jilbaha ku dhaco kale iyo kii dhabarka iyo kemiska oo kale oo markaa isku darno, qaliinada lagu sameeyo kale, qaliinka laserka iyo qaliinka kale farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Haddii rugaga aan ka hadalo hadda, markay lafaha ku timaado arthritis ama lafihii isxoqayaan oo carjadii ku jirtay dhammaato ama miskaha oo kale saas ku timaado, dawada xanuunka la siiyana ay caawin weydo, marka waxaa la sameeyaa waxa la yidhaha arthroplasty. Waxaa la geliyaa prosthesis, biraa la geliyaa ruuga iyo miskahaba. Marka laser uma laguma qalo, umana baahna. Waxay u baahan tahay macnaha qaliin furan oo miskaha iyo ruugaba lagu sameeyo, biro la geliyo. Hadday noqoto ruugga, waxaa dhaca marar ay go'aan Ilaahay xubab yaryaroo ugu talagalay inay lafaha laftigooda inay isxoqaan ka ilaaliyaan oo la yidhaahdo meniscus. Haddii ay noqoto in la gooyo, markaasoo kale laser baa loo isticmaalaa.
Waaya. Mid ka mid ah bukaanka, mid ka mid ah Cabdiqaadir Shariif Axmed oo lagu qalay isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa sharaxaya qaliinka laserka waxa uu ka qabay ka hor inta aan qaliinka lagu sameynin iyo kadib markii qaliinka lagu sameeyey waxyaabihii uu ka filayay sidoo ula kulmay. Aan daawana.
Aniga waxaan ka aaminsanahay marka hore laserka muxuu yahay laser. Waxaan lahay meeqa meela lagaa daloolin doonaa, ma jirin. Marka waxaasoo dhan been bay ahayn waxay Soomaalida wadi jirtay. Laserka dhaawac iga muuqdo ma jiro. Qofkii hadda ay arkaayo ninkaana qalin lagu sameeyey ma laha. Marka Soomaaliyiin waxaan u sheegayaa inay ku soo dhowaadaan qalliinka laserka oo cudurka ragga gala 60 jirka ah ama 70 jirka ah intaa lagu samaynayaa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiqaadir Shariif Axmed oo qaliin laser ah loogu sameeyey isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho. Isla dhakhtarkii qaliinka sameeyey, Dhakhtar Galad, oo aan kula kulamay isbitaalka ayaa iiga warbixinaya qaliinka laserka iyo qaliinka kale farqiga u dhexeeya iyo Soomaalida waxay ka aaminsan tahay qaliinka laserka.
Qaliimadan laserka horta waxa waaye waa qaliimo casriya oo hadda caalamka laga sameeyo. Soomaaliya waa laga sameeyaa hadda. Dhakhaatiir waaweyn oo maaragtay Hindi iyo cid walba isku jirta hadda baalka ka samaysa, Soomaaliya ka samaysa. Qaliinka laserka wuxuu kaga duwan yahay qaliinka open surgeryga. Qaliinka openka waxaa la sameynayaa qofka in inta la furo oo qaliin jirkiisa la qalo, kabacdi xubnihii gudaha ee la rabay in wax laga qabto gudaha loogu tago, gudaha wax looga soo qabto. Midka laserka wuxuu uga duwan yahay ma loo baahno qofka in jirkiisa la wada furo. Qaliinka laserka wuu kala duwan yahay. Wuxuu noqon karaa abdominal laparoscopy inuu yahay oo dhakhtarka qaliinka sameynaya uu gelsho saddex meelood intuu ka dalooliyo, meelna kaamarada gashto, meelna qalabka uu wax kaga soo qalayo gudaha gashto, meelna uu geliyo. Saddexda qayb meelood markii uu gelsho, dhakhtarku wuxuu sameynaya, wuxuu helayaa spacekii uu wax ka qaban lahaa inuu asagoo aan qofkii qalin uu sameeyo, asagoo ka fiirsanaya shaanshadda. Shaanshadda ayuu kaamaradii ku xira ka fiirsanayaa, wuxuuna u jeedaa dhakhtarku wixii abdomin ku jiroo dhan.
Waxaa isagana sidoo kale kasii sahlan qaliinkan endoscopyga oo asagana sidoo kale laser ah. Endoscopyga waxaa qofka la gelinayaa xubinka taranka laga gelinayaa, camera ku xiran, qalabka meeshuu ka gashanaya, qaliimada halkaasu kasoo sameynaya. By the time qofkii qaliinka uu ku dhamaado, qofka qaliinka laserka uu ku dhamaado oo anesthesiahii uu maaragtay suuxdinta ka baxdo, qofka normal waay, wax maaragtay ku dhegan ama wax maaragtay isheeg dhaawacaho ku yaalla mala. Next day ama maalinka labaadna qofku wuuba iska shaqo tegi karaa. Halkii qofka qaliinka openka markii lagu sameeyo oo qaliin furan lagu sameeyo uu muddo badan isbitaalka jiifi jiray iyo dhaawicii oo muddo badan qaadanayay. Intaas waxaa sii dheer infectionkii oo ka yaraanaya, oo qofka maaragtay infection maaragtay marka dii la furo, jirkii la furo, in infected uu noqdo xataa halis uu ahaa, ama dad badan saan ku aragna ay noqdaan infected uu noqdo. Marka infectedna ma noqonayo oo infectionkii iyo wixii o dhan banaanka ka yihiin. Qofkii laserkaa lagu sameeyey, qaliinkii saasaa loogu dhameeyey, okay uu noqonaya qofka. Marka waxa waaye isku wax isku dhow ma ah.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Kalad oo ka howlgalay isbitaalka Kalkaal oo ku yaala magaalada Muqdisho, oo warbixin ka siinayay isbitaalka iyo sida xanuunka laserka dadka looga qalo, qaliinka laserka iyo qaliinka kale farqiga u dhexeeya. Markan dhakhtarkan waxa uu ka howlgalaa isbitaalka Guleed Hosbitaal iyo isbitaalka Shaafi Hosbitaal oo labadaba ku yaala magaalada Muqdisho. Dr Maxamuud Maxamed Cartan ayaana lagu magacaabaa. Markan telefoonka ugu horeeya. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Soo dhow walaal, magacaadii, meeshaad joogtid?
Halo, magacayga Xaliimaa la yidhaahaa, waxaan joogaa Ingiriiska.
Maama, soo dhow. Su-aashaa rabtid inaad dhakhtarka weydiisid?
Waxaan rabay horta warkiisa dhakhtarka waa idhaafay, xanuunku ka hadlaana waa garaya, laakiin waxaan ku qabtay marka waxaan ku qabtay asigoo ka hadlaayo lafa xanuunka camal.
Waa saxan tahay, waa ka hadlaynaa lafa xanuunka ka hadlaynaa. Soo dhowo.
Waxay ahaayo nin lafa xanuuna ahaayo. Marka layga haayaa lugaha i gubanaayo ilaa qaarka dambe dhan ay xanuunayo. Dhakhtar wadankaana waa og jooga, wadankaana joogaa, meelana tegin male, dawo fara badan waa qaataa, laakiin problemkeygu waa dhabarka iyo jilbaha iyo meelahaas. Laakiin waxay ugu sheegeen cudurkan riixa, anakuna aan dhihi jirna, iyaguna arthritis-ka yiraahiin.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Toorkaan kuu gudbinaa. Tore, waa fahantay dabcan.
Ha, dhabar xanuun weeye saan u fahmay, iyo rogaga oo ama jilbaha xanuuna. Mostly haddii dhabar xanuunku jiro, waxaa muhiim ah in la qaado x-ray ama khashaafad, iyo haddii dhabarka xanuunka ka imanaya uu lugaha sii aado ama lugaha tabardarre aad ka dareentid, waxaa muhiim ah in la qaado MRI, magnetic resonance imaging baa la qaadaa oo dhabarka ah. Rugaga iyaga x-ray waa laga qaadi karaa. Marka haddii calaamaduhu way kala gedisan yihiin ruuga, marka ilaa ruuga haddii ay ku xanuunaan, markuu dhabarku kusii xanuuno, waxaa laga yaabaa dhabarka xanuunkii ahaa inuu aad ka dareentid uu lugaha hoosteeda neerfayaasha dhabarka kasoo baxa raaco aad lugaha ka dareentid. Laakiin haddii roogu gaar kuwa xanuunaan iyaga, markaas waa in x-ray laga qaado, la fiiriyo inay jirto inay lafaha carjadii ku jirtay dhabaatay oo u baahan tahay dawac xanuunka kaa baabisa in la qoro. Haddii socodkaagii gaabto oo habeenkii aad ka seexan weydidna, laga fikiro in la sameeyo prosthesis ama biro la geliyo.
Waayahay, qadka telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Ustaad, soo dhowow, magacaadii, meesha aad joogtid?
Magacaygu waxaa waaye Xasan Cabdi Cusmaan, joogo Wadajir.
Waayahay, su-aashaa rabtid dhakhtarka inaad weydiisid?
Niyo dhakhtarka waxaa rafiya macnaha is cunayo hajaca fiiri.
Hey.
Salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Waa ku maqlaa, iwad. Meesha isku cunaa ii sheeg, jilbaha, anqowga hoose? Bashir, waa ku maqalnaa.
Lugaha iyo gacmaha.
Lugaha iyo gacmaha.
Haa, dhiig fara badan oo isku arkaa.
Iscunida hal mar sharaxaad naga sii, in jilbaha dhawaq uu ka yeero kale ama hoos anqowga wax ka hooseeya, laakiin gacmaha intay ka dhawaaqayaan ii sheeg.
Dabaqaa ku jira xusulaha.
Xusulaha.
Haa.
Ilaa iyo intay isku arkaysaa marka?
Ilaa muddo hal sano.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Dabcan nin dhalinyara sidaan dareemaya codkiisa. Xanuunka noocaas oo kale wuxuu leeyahay dhidid badan waa arkaa, gacmaha xusulahan waxaan ka dareemaa dhawaqa lafeyga, jilbahoo kale. Maxaa keeni kara?
Dhidid anu waxaan umaleeyaa hadda qofaa dhidid ma joogo Muqdisho, meesha kuleyl baa jira, dhididku waa iska jiraa hadduusan wax hadda xaddaafa uusan ahayn. Dhidid fara badan oo kale hadduu jiro, waxaan anigu soo jeedin lahaa in laboratory tests la qaado ama dhiigaga la qaado oo la fiiriyo macnaha waxa la TSH iyo T4 oo ay jirto thyroid gland ama qanjir ku jira qoorta oo thyroid la yidhahdo, dhacamadiisa la fiiriyo. Haddii ay lafaha maaragtay ay jiro arthritis ama lafaha laftigooda carjadan kuu sheegayo ka dhammaatay, waad ka maqli kartaa dhawaaq markaad soconaysid ama markaad lugta laabtid ama suxulka gacanta kala bixisid inay ku timaado waa laga yaabaa. Marka taas dee dhakhtar orthopedic inaa u tagtid oo sawira laga qaado baa muhiim ah ama si fiican lagu baadho.
Waaya doctor, waxaa jirto dhuuxa jilbahoo kale mataqaama haddii ay dhammaadaan oo kale, haddii kaleba waxaa jirta mararka qaar dhabaq inay dadka biniaadanka ka cawdaan ama ay ka yaraanbo jilbaha dhexdooda, qofka inuu qabac oo dhaho kaleeto, marka laga tago juciska waxa loo yaqaan oo qofka jucsanayo oo kale. Sidoo kale anqawga inta ka hooseysa oo kale mararka qaar qofka inay dhabaq uu ka yaro kale, ayadana dadka kubadda cagta ciyaaro kale ma u badan, dadka mataqaanaa xataa dadku waxaa la dhahaa caafimaadku waa inta badan lagama xishooda, dadka isku taga badiyoo kale waxaa la dhahaa waxay la dagaalamaan dhuuxooda oo kale, in qofka jilbihiisa dhabaq uu ka yaroo kale, waxaa dhammaanaya dhareerka oo kale, waxyaabaha dadka dhakhaatiirtu ay qoraan oo kale, baamiyaha waxaa lagu qasba dadka waxyaabaha uu keeno kale ee faa'iidada leh. Taas maxaa keeni kartaa marka?
Si toosa kuguma sheegi karo taas inay galmadu saameyn ku samayso, laakiin macnaha dadka kubadda ciyaaro oo kale waxa ama banooniga ciyaara waxaa jira lugaha jugag jug badan baa ku dhacda oo macnaha waxaa dhaca inuu ama uu dhaco oo kufo ama markaas marar badan ay juga ka gaadho, waxaa waxyeelo gaadhaa seedaha ku jira ruuga oo macnaha saameyn ay ku samayn karto ruuggii inuusan anka caadi ahayn, oo badanaa waxaa gada ACL, seed lafta xaggeeda hore, ruugga xaggiisa hore ku jirta oo diida inuu ruuggu iska dhaqaaqa ruugga control ku samaysa, iyo PCL mid la yidhaahdaba. Marka baaritaan saxa in lagu sameeyo weeye, laakiin waxa ugu muhiimsan ee keeni kara dhawaaqaas waxaa ka mid a in qofka ay ku timaado arthritis ama seedaha lugaha wax gaadhaan.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Gabagabada barnaamijka, talada guud ee aad ka bixinaysid xanuunka caynkan oo kale ah ee dadka ku dhaca.
Xanuunada lafaha ku dhaca way fara badan yihiin. Haddii aan kala saaro kuwa dhabarka ku dhaca oo la yidhaha discus prolapsis, taas waxa weeye waa carjada yar ama discus la yidhahdo oo lafaha yar ee dhabarka ama oo laatinka lagu yidhahdo vertebra dhexdooda ku jirta inay dilaacdo oo riixdo neerfaha dhabarka maraya, ka bacdina qofka lugaha xanuunka kasii dareemo. 95% uma baahna qaliin, waxay u baahan tahay dawo xanuunka ka baabi'isa iyo neuropathic macnaha treatment, dawooyinka gabapentin ama Lyrica dawooyin la yidhaahdo oo neerfayaasha xanuunkooda baabi'iya, iyo Panadol oo kale, iyo hadduu xanuunku badan yahay Tramal iyo ibuprofen oo loogu dari karo. Xanuunku hadduu qaato 6 bilood ilaa sanad, lugta xooggeeda daciif noqdo, ama qofka ku timaado inay kaadidu ka iman weydo ama saxarada ay si caadi u socoto, taas waa emergency, si deg dega qaliin ugu baahan yahay.
Waayahay tore, aada umahadsan tahay waqtigaada qaaliga ee barnaamijka waqti noogu siisay. Daawadayaal, barnaamijka Waana Dhakhtar oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay xanuunka ku dhaca lafaha, jilbaha iyo miskaha. Daawadayaal badan ayaa telefoonka ku jira, waa ka xunnahay waqtiga barnaamijka awgiis. Waxay ka faa'iideysan doonaan barnaamijyada kale ee ka baxa ee TV-ga Universal xarunta magaalada Muqdisho ee aan ugu hadalna mowduuca caynkan oo kalea. Waxaan ugu mahad celinayaa Dr Maxamuud Maxamed Cartan oo waqtigan noo ogolaaday inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Aad umahadsan tahay, tore. Dhanka farsamada waxaa ii jooga Cabdiraxasaaq Maxamuud Jaamac Manqusle, Cabdiraxmaan Aarka, Khaalid Maka Xaaji Banaadir, anigoo Zakariyan barnaamijka waa idiin soo saaray. Tan intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.